Runtii waxay noo tahay farxad inaan ini soo booqanno, aragno shaqada aad qabateen muddadii aad hal ku jirteen, khaasatan kuwa tababarka. Sidoo kale salaan aan ka qaadanno cutubyada taliska ee guud. Shaqaan u nimid, hordhicii weeye waxaan hadda halka u taagannahay iyo inaan aragno bal meesha ay wax marayaan, khaasatan dhinaca tababarka. Howlaha kaleetana waan u gudageli doonnaa. Waxaad og tihiin muddadii u dambeysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayayn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa hawl aad u ballaaran oo aan sahlanayn. Waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo hadafkii lalahaa in la gaaro, oo ugu horrayso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. Si ciidankaa loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiblinka iyo kala dambaynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. Wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqdo ay qabsoomeen, laakiin haddana haddee inay fari ka qodnayn way muuqanaysaa, oo hawshanna hor taalla baaxadday lahayd baa keenaysa. Waxaan aad uga mahad celinayaa saraakiishii hawshaas gacanta ku haysay iyo guddigii la taliyayaasha ahaa ee runtii gacanta weyn ka geystay qorshaha iyo dhiirigelinta iyo iskudubaridka. Waad og tihiin oo goobaha ciidamada iyo xeryaha ciidamada markaan xilka nimid inta dad ku sugnaan jiray aad bay u yarayd. Sidoo kale tirada ciidan ee dowladda u qoranna aad bay u badan tahay mar walba. Waxaa ceeb ku ah dowlad Puntland oo kale ah oo hadda amaamud iyo kicid ku jirta, dalka intiisa kalena la rabo inay ku daydaan, in ay wax naga qabyo yihiin ama wax naga khaldan yihiin. Qabyadu dhammaan mayso, inay wax naga khaldan yihiin runtii ma aha wax wanaagsan. Puntland waxay hormuud u ahayd nidaamka dowladnimo ee hadda Soomaaliya ka hana qaadaya wixii ka dambeeyey markii dowladdii dhexe dhacday, nidaamkaasoo saldhiggiisu ahaa nidaam federaal ah oo dadku maadaama la kala irdhoobay, dagaal la sokeeya dhaceen, ciidamadii midka ahaa ay kala qoqomeen, ciidamadii dowladda ee wada jiray iska hor yimaadeen oo iyagu maaragtay reerihii kala raaceen, inaysan Puntland ay tusaale u noqoto in laga gudbi karo. Waxaad og tihiin maamulkan maanta 21 jirsaday, xeradan oo saldhig u ahayd xeradii ciidamada ahayd baa lagu aasaasay, welina iyadaa u taagan inay nidaamkaas waardiye ka ahaato ama difaac u ahaato. Ummad aan ciidan lahayn inay dowladnimo iyo kala dambeyn dhistaan rajo lagama qabo. Waxaan aad inagu boorinayaa, iyadoo ay joogaan saraakiishii hore iyo ciidamadii hore ee soo gaaray markii dalkeennu ciidamadiisu ay ahaayeen ciidamo hagaagsan, in dhallinyarada cusub ay wax ka bartaan. Ummad meel fadhida cidda ay ku jiifto waa ciidamadeeda. Haddaan ciidamadu sida hadda dhaqanka ee meelaha kale nooga yimid degaanada Puntland, dowladdii dhexe markay dhacday dad dhaqan iyo kala dambayn le bay ahaayeen. Dadkoodii isla markii waxay ku ururiyeen maamul, jabhaddii SDF bay ku ururiyeen, kadibna maamulka Puntland bay dhisteen. Haddaan ku dayanno meelihii aan maamulka ka jirin oo kala yaacay oo ciidamadii ay isku noqdeen, isu bedeleen qowlaysatada oo isku bedeleen waxa Luqadda ku soo kordhay la yidhahdo mooryaanta, oo nin walba wuxuu doono iska sameeyey, oo kala dambayntii dhimitay, oo shaqadii ciidan ay ku soo hartay in wax la dili karo keliya, qoriga sida loo rido keliya, inta kale aan la aqoon. Ciidanku ma aha macnihiisu inuu wax dilo, macnihiisu waxa weye inuu wax nooleeyo oo wax difaaco. Dagaalku waa oo xabadda ah, waa waxa ugu dambeeya oo ciidamadu adeegsadaan. Ciidamadu waxay ka qayb qaataan horumarka dalka, waxay ka qayb qaataan masiibooyinku markay dhacaan inay dadka u gurmadaan, waxay ka qayb qaataan amniga guud inay ilaaliyaan, waxay ka qayb qaataan nadaafadda dalkay ka qayb qaataan. Ciidamada adduunku sidaasay u shaqeeyaan. Maaha ciidamo dalal waxaa jira ciidamadooda say u galeen aan maalin nin waxaa dhici karta 40 sano, 50 sano ciidan ku jiro maalin aan xabad ridin. Maxaa yeele cadow waddamo waxaa jira degan oo dagaallo aysan ka dhex dhicin muddo dheer. Marka dabrid inuu u sameeyo mooyaane wax ku kallifaayo aysan jirin. Laakiin annagu dalkeenna waa uu ka duwan yahay, colaadaha ka jira, deganaansho la'aan baa ka jirta, xag jir iyo Shabaab iyo shayaadiin kalea dhulka soo gashay. Ma nihin dad ku naaloonaya maaragtay isdhigtay, ee waxaa loo baahan yahay dad foojigan oo u soo jeeda inay dadkooda iyo dalkooda difaacaan. Kumana difaaci karno haddaynan nidaam yeelan. Madaxweyne ama taliyo ciidan ama dee qof qof ugama warqabi karo xaaladda dalka jirto. Sida dal looga warqabo waxa weeye in nidaam isku xiran la helaa oo qofba qof uu amarku siinayo si ilaa qofka ugu dambeeyo oo fulinayo ay u tagto. Marka runtii dhallinyaradii yaryarayd ee la rabay dalkan in ay iyagu ay gacanta ku dhigaan ayaa mararka qaarkood waxaa arkaynaa in dhibaato fara badan ay ka imaanayso oo lagu kari la'yahay nidaamka iyo kala dambaynta. Waana garan karnaa wakhti adag bay ku soo beegmeen, laakiin wax walba waa laga gudbaa. Qofku waxa ugu horreeya oo laga rabo waxa weye inuu diyaar u yahay inuu waxaa ka gudbo. Marka inaad diyaar u noqotaan inaad ka gudubtaan xaaladdaas idinkuna aad ku jirtaan, dalkuna uu ku jiro oo hore loo socdo. Waad og tihiin muddadii hadda la joogay waxaa dad fara badan oo ladan oo dalka joogaa waxay hadda nagu mucaaradayaan, nagu leynayaan inaan mushaharooyinkiin idinka inii qaybin. Ood la socotaan soo maha? Yah, dowladdu lacag ma bixisaa le, laakiin lacagtii inay baxda idinka og. Mushaharkiina soo joogto uma heshaan, taliya? Yah,